بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan maqli jiray nimaan yaab arag baa wuxuu dhahaa yaab baan arkay. Usually dadka baraha bulshada ka caytama uma jawaabo, laakiin qof madaxa oo maamul iyo talahaya oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan haddii uu personally iyo shaksiyan kuu soo ataago, dee waa wax la yaab leh oo lala yaabo. Mid aanan anigu garanayn oo laygu yiri waa nin weyn oo caruur iska dhiga oo la yidhaahdo Gafuurow iyo Deyow iyo wax noocaasa la yidhaahdo, oo ka mid ahaa dadkii baraha bulshada dadka ka caayi jiray oo dowladda caayi jiray, oo liiska dheer oo tirada badan oo uu Xasan Sheikh shaqada ku siiyey inay dadka caayi jireen, weli caydii bay wadaan. Kaasaa wuxuu soo qoray, waxaa laygu yiri waa guddoomiyaha degmada Boondheere. Wuxuu yahay maaqa, waa nin weyn oo 50 dhaafay baa layidhi, laakiin carruur iska dhigaho fisqi iyo waagii horena music iyo waagu internetku soo baxay Deyow Music meel la yidhahdo furtayoo music iyo qashin iyo belu ka sheekayn jiray. Haddana waxa shaqada lagu siiyey dowladdii hore buu caayi jiray, niman iyo naago iyo fusuq iyo wax isfuuluu ka sheekayn jiray, shaqo kaleba malaha iyo qabiil. Baa wuxuu ilaa shalay qorayaa qadiyaddii ku saabsanayd guriga ninkaan, maadaama uu official yahay. Waxaan arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlaya baraha bulshadoo leh kuwii hore waxaa la dhihi jiray CBB, kuwaan ma BBC ba iyagana la yihahdaa, maxay yihiin? Mid isaga la socon jirayoo intuu mikrofon u dhiibay, "Farmaajo madaxweyne maha, waa Mareexaan," oo laga dhigay agaasimaha duulista hawada oo dhihi jiray naag shidan iyo wasaarad shidan baa laisugu keenay. Mid ka hooseeya isagoo Garyare la yidhaahdo, kan hanti dhowrka loo dhiibay, kan wixii baraha bulshada dadka caayi jiray buu Xasan Sheekh intuu soo urursaday buu shaqo u wada dhiibtay. Haddana shaqadii ay u hayn jireen bay u hayaanoo isagaa noo soo diray oo annaga aflagaadada midkan hadda Gafuurka laleeyahay uu na soo caayayo, dee annagu Madaale iyo Xasan Sheekh baan u haysanaa, iyagaa shaqada u dhiibtay oo yidhi dadka cay. Haddii dowladdiiba ay sidaa u dhaqmayso oo ay waagii horena dadkii caayi jiro ku jiraa laygu yiri oo dhihi jiray naaguu kufsaday iyo waxaa wadwadi jiray, haddana isagoo madax ah oo degmo dhan madax ka ah buu wuxuu leeyahay ninkii guri magaalada ka dhista waa la maxkamadaynaya. Guriga Farmaajo maxaa ka khuseeya wiilkan odagan faasiqa ah oo asaasiqa ah oo naagaha iyo nimanka isfuula ka sheekeeya? Maxaa ka khuseeya? Ma guriga Farmaajaha Xasan Shiikhow adigu lacag ku darsatay? Yaantii horena adaan kaa daynay oo ka dacwooday oo yidhi honeymoon baan ku jiraayo, hawadii baa iga qabsateen idaaya, saasaanu campaignkii u joojinay. Aragti dadweyney ahayd taariikhiya Soomaali oo dhan qiimo iyo macno ugu fadhida inay shacabku ay madaxweynahoodii, maadaama uusan xoolahoodii ka boobin, guri u dhisno, ay guri u dhisaan. Anigu qofkii ugu horreeya lacagta bixiyey baan ahaa, lacagtuna Xamar bay ku dhacaysay. Maxaa iga khusay? Anu fundraising baan sameeyey, akoonkana kuma qornayn, shuqulna kuma lahayn. Maxaa midda kale dadka ka hadlaya markaa u fiirsatay waa dadkii guryaha dadka boobi jiray oo haystay. Waxaa laga yaabaa guri uusan lahayn oo dad ka qaxeen oo ka carareen inuu degan yahay ninkaa naga soo caayaya Xamar. Xamar see guri looga dhisanaya marka haddiiba laysugu dhaaranayo guri ninkii Xamar ka dhistay waa maxkamadaynaynaa? Waxay noqonaysaa in meel kale laga dhiso. Ma Farmaajo idiin soo dacwooday, Xasan Shiikhow, oo kuu soo dacwooday oo ku yidhi lacagtii baa meel layga mariyey? Maxaa keenay inaad ka hadashaan adiga iyo dowladdaadu ay gurigii nin shacab ah oo madaxweyne hore ahaa oo maamuus iyo xurmo idinka mudan guri loo dhisayo shacabkiisu ay iyagu lacagtooda siinayaan? Maxaa idin daba dhigay idinkoo dowladda? Madaalow, xaggee wax kaaga maqan yihiin? Ma lacagtaasaa wax kaa raaceen? Maxay tahay waxaan ciyaala suuqa ah oo aad kusoo fasaxaysaan dadka officialka oo madaxda ah oo maamuuska iyo culimada iyo dadka idinka mudan xurmada aad kusoo fasaxaysaan? Maxay yihiin? Maxaa idinkaga maqan guriga? Markii horena idinka dartiinaan u daynay, haddana haddaad dayn weydeen idinkoo official ah, ilaan hadda positionkii dowladdu wuxuu noqday inuu arrintaa ka xun yahay oo kasoo horjeedo.
Nin dowladda ka tirsan oo xafiis ku fadhiya oo guddoomiye degmo ah, inkastoo uneducated uu yahay, uusan dowladnimo iyo waxba ka garayn, waxaan iskuul aadinoo fisqi iyo ciyaar suuq iyo music ka shaqayn jiray. De kolley waxaa la yidhi kullu inaa'in bimaa fiihi yandax, weel walbaa waxa ku jira oo gudihiisa ku jira oo dhididaa oo bannaanka uga soo baxa. Qofku waxa ku jiruu sheegi karaa, wax ka badan ma sheegi karo. Intaasaa ku jirta in la caayo dadka, in dadka tuugo lagu tuumo, in magaranaysaa aan cidna la xiirin oo laga xishoon, inaan positionka lagu fadhiyo aan la xurmayn. Mahad Salaad baaba la qaatay oo goortuu meeshaa galay mar dambe maana arag. Facebookiisana waa xiray, wixii horena waa tirtiray. Kama ma garan karo inuu official yahay, because maba yaqaan wax dowlad la yiraha. Dowladnimadaba wuxuu u qabaa caybuu kusoo galay oo ku helay shaqadee, in caydii uu kusii dallacayuu u qabaa. Marka waxaa la yaab leh oo runtii wax laga yaaba ah in ciyaaladii baraha bulshada dadka ka caayi jiray, ama ha weynaadeen kuwaas waaweyn oo intaa leegleeg ha ahaadeen ama kuwa yaryar ha ahaadeen, inta lasoo kaxeeyo shaqooyinkii jagooyinkii dowladda oo dadka technocratka oo aqoon-yahanka ahi ay fadhiisan lahaayeen lagu fariisiyo, iyagoon khibrad iyo aqoon iyo cilmi iyo caqli midna lahayn. Waxaasaa marka dowlad inoo ah. Gurigii Farmaajo waxaa khasab noqonaysa annagu caasimadda rabnayaan ka dhisano. Anigu aragtidaasaan qabay in caasimadda laga dhiso oo xisbiga Nabad iyo Nololoo la diiwaan gelin doono aan rabno in looga dhigo maqari meesha ay degan tahay. Laakiin haddiiba laysku maxkamadaynayo, guri baad dhisanaysaa oo ay halkaa taagan tahay, dowladdu ay magaranaysaa officially naleeda waa laydin maxkamadaynaya, xeer ilaaliyahaanu idiin soo dirayna, ta waxay la tahay ciddii ka dhisanaysa iyaday jirtaa. Waxaan la yaabay nin dhanoo madaxweyne ah oo madaxweyne hore ahaa in dowladdii officially ay usoo caayayso isaga iyo hawlihiisii iyo arrimihiisii ay sidaa public ah ugu soo bareerayso, iyo dad shacab ah oo aan shaqo u anigu dowladda shaqo uma hayno, dowladdii horena anigu shaqo uma hayn, tanna shaqo uma hayo, nin shacabana adoo xil dowladeed haya, see aniga iisoo asraari kartaa oo iisoo qabsan kartaa, wax iiga sheegi kartaa? Waagii hore aad ciyaalo suuqa ahayd ood meelaha ka caytamaysa danka maan hayn, umana jawaabo. Kuwo badan oo noocaaga ahi maalin walbay nacayaan, umana jawaabo. Laakiin hadda waxaan kugu jawaabayaa Xasan Sheikh iyo Madaale inay arrintan ku soo fareen, maadaama ay official position tahay. Hadalkaagu waa official, hadal official positiona maadaama ay tahay. Guddoomiyaha degmada Boondheere baa wuxuu idin leeyahay waa laydin maxkamadaynaya, because Xamar baad rabtaan guri inaad ka dhisataan oo lacagtii baad musuq maasuqdeen. Lacagta maadaa iska laha? Ma inaad qaadataa rabtay? Waa lagaaga hormaray miya? Baa lagaa kaxaystay oo meeshii baa lagala baxay aad rabtay inaad ku boobtay? Ma fahmi karno. Waa inaan ogaanaa positionka dowladdu intaan in kasii dheer waa inaan ogaanaa. Bal ha naloo soo diro faylasha maxkamadda oo naloo furay, ha naloo soo diro, inaan aragnaan rabnaa bal waxaan ku eedaysannahay, si aanu looyaro u qabsanno, isu difaacno hadday jirto maxkamadi. Hadday edab darro tahay, caalamka waxay noqon lahayd maanta CNN tay ku jiri lahayd hadday magaaladayda ka dhici lahayd oo nin guddoomiye degma ahi uu sidaas dad shacaba u maagi lahaa oo public ugu maagi lahaa oo ku celcelin lahaa oo sawirada iyada intuu soo qaata meesha saarsan lahaa. Maanta waxay noqon lahayd breaking news, CNN iyo meel walba BBC da laga sheegi lahaa nin guddoomiye degma ah. Laakiin Xasan Shiikhow, you reduced the government to this level. Dowladnimadii waxaad u yaraysay oo usoo dhigtay hoos ilaa heerkaas. Adiga iyo Madaale karaamadiina iyo sharaftiina iyo karaamadii iyo sharaftii dowladnimadu lahayd halkaasaa marinaysaan. Waa below the belt, meel meeshaa ka hooseysa oo aad la aadi doontaan baanaan garanayn. Kan waxaan isaga waxaan leeyahay, dee doofaar ninkii la legdama oo meel dhiiri ah oo dhiiqa ah kula legdama, isagaa loser ah oo laga adkaanaya. Maxaa yeelay hadduu ku legdana dhiiqadaad gelaysaa, haddaa lagadidna isagu waa ku raaxaysanaya dhiiqada. Kama adkaan kartid. Inuu adiga ku wasakheeyo, ku dhiiqeeyo mooye, adigu waxba ka faa'iidi maysa. Marka wax aan qof aan waxna baran, aqoonna lahayn, xirfad lahayn, xilkas ahayn, aqoon garasho lahayn, diin iyo dhaqan aan shuqul ku lahayn, fusuq iyo dabsaar. Dabsaar waxyaabahan akhriyay ka mid tahay. Dabsaar caawa waa habeenkii dabsaarka. Muxuu ka sheekeynaya? Waa galmo, nin iyo naagtiisa isu tagayuu leeyahay ha laysu tago. Waxaasaa inta xil loo dhiibo Baa meeshii la dhihi lahaa "War aamuso, mar dambe yaa warkaaga la maqale, isqariyo, low profile noqo," baa microphone loo sii dhiibo, la yidhi "Hadal." Marka nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday bay ka mid tahay. Sawirka foosha xun oo dowladdaani leedahay buuna wejigeedii yahay. Waxa kanu qadiyadaas baan maanta usoo galay. Mashquul baan ahaa. Waxaan rabay inaan maanta ka hadlo arrimihii Gado iyo waxyaabaha ka jira iyo ciidamadii laga saaray iyo kala qaybinta, laakiin xog baan raadinayaa. Xog dhammaystiran markaan helo baan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Hiiraan halgankii kadib maxay ku dambeysay. Gobolka Hiiraan, gobolkii halganka la dagaalanka argagixisada bilaabay, iyo dadkoodii maxay ku dambeeyeen? Dowladdase maxay kala kulmeen? Dowladdii tiri waxaan kula jirnaa dagaal iyo halgan Al-Shabaab iyo iyaga maxaa u dhexeeya? Ciidamadiise maxay muteen? Masaa'ilkaasaan ka hadli doonaa. Khayr badan baa idin rajeynaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.